Bismillahi raxmaan raxiim. Shirkeena jirayd maanta wuxuu ku saabsan yahay in dhallinyarta gobolka Togdheer xisbiga Waddani ay muujiyaan dareenkooda ku aadan issuega qaran ee ka taagan Berbera. Runtii anuu saddex qodob baan taabanayaa. Qodob waa dowladda, qodobna waxa weeye golaha baarlamaanka raggi maanta dhaweyta ansixiyey maxay tilo issuega, iyo nimanka odayaasha cuqaasha isku sheegaya saxaafadda taagan ee beelaha magacooda ku adeegsanaya. Waxaan leeyahay Berbera idinka yeeli mayno inaad tidhaahdaan 1,200,000 baanu ku karaynaynaa sanadkii caqligala oo aanu, laakiin waxaanu xogta ku hayna aanu ognahay inaad shacabka ku tidhaahdeen 20 sano aanu kiraynay, balse laakiin ay 30 sano kiraysan tahay oo 15 milyan oo 13,000,800 idinka oo gacanta aad marinaysaan iyo ciddaad siinaysaan. Shacabka waxaa u sheegteen $1.2 million in aad ku kiraysan weeye. Maynan maqal musuq 100% taagan maanta ka hore oo dowladda Kulmiyaa ku dhaqaaqay. Weye musuqyada waxaa la arki jiray musuq 10% iyo musuq 5%, laakiin kiilo weeye waa ya shamsiya daahir weeyaan. Waxaynu waxaanu dhallinyar ahaan idka qaadanayna maaha. Ta kale waxaan leeyahay maalintii dhaweyto wixii fawaaxishada ahaa ee foosha xumaa ee ka dhacay golaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland, waxa weeye dal adduun baynu iska iibinaynaa, ummad baynu tusaynaa inay dowlad nahay, haddana xildhibaanadeenna xasaanadeeda in lagu dhex garaaco golaha baarlamaanka uma qalmaan. Waana wax inagu ceeba oo inagu sharaf darraa. Wax dhallinyarta gobolka Togdheer iyo dhallinyarta reer Somaliland ay raalli ka tahayna maaha, kamana noqonayno. Qodobka kale ah, nimanka issoo taagaya saxaafadda eele waanu taageersannahay maxay tooley saldhigga military laga bixiyey Berbera ee aan Berbera deegaanu ahayn, sif area iyo maxay tooley ka yimid arlaan arlaw lahayn, adeer ma tihidin nimanka maxastooda iyo carruurtooda iyo dumarkooda ay Berbera ku waxyeeloobayaan. Haddii ciidan soo dego ma matashaan reer Berbera. Cidda Berbera ka hadli karta waa cidda manfaceeda iyo madareeda qaadan karta weeyaan. Ciddaasunbaa loo golay inay ka hadasho ee dhibaatada ku soo gaadhayso. Ninka intuu Hawd ka yimi aan inan yar iyo inan yar iyo waxaan kuuhi neef xoola kaga dhimanayna, haddana waanu taageersanay saldhigga Berbera laga bixinayo. Adeer, waxaan kuu leeyahay waxaad qalad fahantay issuega qaran iyo issuega qabiilkaaga hoosaad qalad fahantay. Marka waxaan leenahay dhallinyarta reer Somaliland doonnahay raalli kama nihin, kamana noqon doono. Cid kasta oo awood u leh inay wax ka qabato saldhiggaa Berbere ee la bixinayana waan cod baan u dirana, cod midaysan baanaan u dirana. Wasalaamu calaykum.